Xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa lagu soo wareejiyey guddiga anshaxa ee baarlamaanka 11aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga joogtada ee baarlamaanku shalayto dood dheer iyo waxay ka galeen habka shuruucda baarlamaanka uu ansixiyo. Sidaa ogsoontihiinba, xeeroosaadka golahu wuxuu caddaynayaa inuu xildhibaan kastaa xaq u yeesho sharcigii la keeno inuu fikir ku darsado, wax ku daro, waxna ka bedelo. Waxaa ayaamo dhowtina caadaystay inta maanta oo kaleeto sharci la keeno, la qaybiyo, kabacdina maxaa la yidhaahdaa isla meeshaas looga doodo, waxaana horey loo soo fiirin. Waxaa xeerkaygu sheegayaa hindi sharciyeed kasta, sida maantaba loo qaybiyey, hindi sharciyeed kasta inta aanu gelin akhrinta koowaad oo wasiirka keenay ama xildhibaano ay keeneenba, intaanu gelin akhrinta koowaad inay xildhibaanadu soo haystaan sharcigaas 48 saacadood ka hor intuusan akhrinta koowaad gelin. Waxay u saamaxaysaa xildhibaanka, wasiirka ama ciddii kale oo sharciga keentay markay akhrinayso inay fahmi karaan qofkaas wuxuu akhrinayo. Lakiin haddii hadda inta lagu qaybiyo isla haddana la akhriyo, macnaheedu waxa weeye markhaati unbaa ka noqonaysaa, maahane wax meesha ku jiraa ma jiro. Qof maxaa la yidhaha horey u haysta ama horey uga warqabay ma jiro. Sidoo kale markii uu maanta sharciga naloo qaybiyey, 48 saacadood markaan soo haysanno, waxaa ka bacdi golaha loo ballaminayaa maalinta akhrinta koowaad uu gelayo. Maalintaas xildhibaan walba asagoo buugga soo akhriyay ka warqaba yuu imaanaya. Wasiirkii ama xubnihii sharciga soo jeediyey markay akhriyaan, sida xoorasaadkaygu sheegaayo, doodda waxay ku koobnaanaysaa sharci ahaan sharcigaas maxaa la yidhaha mabaadi'diisa guud ay ku koobnaanaysaa, dastuurka muwaafaqsan yahay, maxaa la yidhaha shareecada islaamka ma ka soo horjeedaa, maxaa la yidhaahdaa ma loo hayaa dhaqaale, ma loo hayaa, sharci kaloo horoo jira ma ka hor imaanaya, waxyaabahaas noocaasa dooda ku ekaanaysa ee gudaha loo sii geli maayo. Markaasa waxaa lagu wareejinayaa guddiga iska leh shaqadaa iska leh. Guddiga shaqadaa iska leh marka lagu wareejiyo oo guddigu wax ka soo daro, wax ka soo bedelo, kabacdi haddana waxaa loo qaybinayaa golaha 3 maalmood ka hor inta aan doodiisu furmin. Macnaheedu waxay tahay xildhibaanku wuxuu haddana mar labaad helayaa jaanis 3 maalmood uu ku akhriyo ayadoo la socoto wax ka bedelistii iyo ku daristii guddigu sameeyey. 3 maalmood markuu soo haysto kabacdi wax loo imaanaya, dooda loo imaanaya. Markaasaa maxaa la yidhaahdaa markaasaa dooda laga doodaya, markaasuu u gudbaaya akhrintii maxaa la yidhahdaa saddexaad u gudbaaya. Waxaa guddiga xerosaadka waajib ka saaran yahay inay ilaaliyaan xasaanadda iyo xushmadda xildhibaanadu ay leeyihiin. Sidoo kaletana waxaa xil ka saaran yahay inay ilaaliyaan anshaxa iyo maxaa la yidhaha dhaqanka goluhu ku dhaqmayo. Mudane, maanta waxaa ujeedaan in loo qeybiyey sharci ay ku lifaaqan yihiin warqaddii uu soo qoray wasiirkii gudbiyey, ra'iisul wasaarihii dalka oo soo gudbiyey golaha iyo tii guddoomiyaha golaha shacabka ku lifaaqan. Macnaheedu waxay tahay golaha laguma qaybin karo xeeroosaadka markii la fiiriyo, golaha laguma qaybin karo sharci iyo wax kasta waxay doonaanba ha noqdaane waana guddoomiyaha golaha shacabka soo fasixinin laguma qaybin karo. Taasaa waxay keenaysaa sharcigii uu ra'iisul wasaaruhu soo dalbaday golaha soo dalbaday inuu soo gudbiyo inuu guddoomiyuhu lifaaq saaro. Intaa markaa u gudbo, waxaa baarlamaanka culays aada u fara badan uu ka qabsaday imaanshaha kulanka, soo xaadiridda golaha. Mudanayaal, marka ugu horeysa sharcigu wuxuu qabanayo xildhibaanada oo keliya qaban maayo, guddoonkana waa qabanaya. Sharciga xorosaadka guddoonka golaha shacabka ee shir guddoominaya waxaa laga rabaa inay soo fadhiistaan miiskan 10-ka subaxnimo sida xeerka noogu taalo. Guddoomiyaha golaha shacabka ama markaasi ku-xigeenada ciddii jeer garaynaysa golaha waxaa laga rabaa kursiga hadda la fadhiyo guddoonku inuu soo fadhiisto 10-ka subaxnimo. 10-ka subaxnimo shirku waa furmayaa haddii kooranku dhammaystiran yahay. Hadduu dhammaystirmi waayo, guddoomiyuhu wuxuu ugu darayaa golaha hal saac oo dheeri ah. Halkaas saac gudahooda markuu dhammaado oo 5 saac la gaaro, haddaan kooranku dhammayn, guddoomiyuhu waa xiraya golaha, waa xiraya.
Waxaa marka badatay ayadoo shuruuc aada u fara badan noo taalo inay haddana suurtagal noqon weyso kooramka inuu dhammaystirmo. Xildhibaano 275 xildhibaanaan nahay, 276, sorry, inay marka laga waayo 139 xildhibaan oo goluhu ku furmo, xoogaa waxay noqotay culays. Waxaa laga maarmi waayey marka in dib loo isticmaalo sharcigii noo yaalay. Xildhibaanadu waa kala duruuf, kuwaa xanuunsan, kuwaa shaqo ku maqan, kuwaa maxaa la yidhaha howlo kaleeto kala duwan qaranka u haya, iyadoo tixgelinteeda leh haddana xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu golaha soo xaadiro. Mudanayaal, golahan wuxuu furmayaa 9-ka subaxnimo. Xildhibaan kasta oo caafimaad qaba oo aan shaqo ku maqnayn ama aan cilad kale ku imaanin waxaa laga rabaa inuu golahan fadhiyo 9-ka subaxnimo. Waa mas-uuliyad oo qof kasta ay saaran tahay. Guddoonka baarlamaanka waxaa laga rabaa inay soo fadhiistaan 10-ka subaxnimo. Guddoonku markuu soo fadhiisto 10-ka subaxnimo ee la gaaro 10:30 subaxnimo, waxaa la joojinayaa liiska la saxiixaayo oo bannaanka yaalla. Waxaa maxaa la yidhaahdaa la furaya liis cusub oo la yidhaahdo liiska xildhibaanada mudanayaasha soo daahay la yidhaahdo yaa la furaya. 10:30 ka bacdi waxaa laga yaabaa golihii inuu 11-ka furmay, xildhibaan inuu yimaado 1-da duhurnimaa laga yaabaa, mid inuu yimaado 12-ka duhurnimaa laga yaabaa, mid inuu yimaado 11-ka inuu yimaado laga yaabaa. Xildhibaan kasta oo 10:30 subaxnimo ka bacdi ka soo daahaa wuxuu la mid noqonaya, wuxuu noqonayaa xildhibaan soo daahay. Xildhibaankaas soo daahay waxaa loo tixgelinayaa 3 maalmood. Haddii uu soo daaho hal maalin asoo maqnaa yaa loo tixgelinaya. Xeersaadkii inoogu taalla. Mudanayaal, xildhibaankii 3 maalmood ay gaarto soo daahitaankiisa, guddoonku waxay usoo gudbinayaan guddiga xeerosaadku, wuxuu soo jeedinayaa maxaa la yidhaahdaa digniin. Waxaa loo gudbinaya guddoomiyaha, waxaa la marsiinayaa habdhowraha, waxaana loo gudbinayaa xubintaasaa loo gudbinaya. Xubinta waxaa la siinayaa warqad digniin ah hadduu 3 maalmood soo daaho. Waxaan u malaynayaa inaan maxaa la yidhaahdaa aan ay ka leer tahay. Haddii xubintu ay maqnaato, xildhibaanku hadduu maqnaado sabab la'aan, dadku miyaa xun? Hadda ma lay maqlaa? Guddoomiyaha markasta dhib ku qaba ee guddoomiye ma lay maqlaa? Markasta dhib ku qabaa codka maqalkeyga. Hadduu xildhibaanku 7 beri maqnaado sabab la'aan, waxaa xeerusaadka noogu taalla gunnadiisa in laga goynaayo 5 meelood meel ka mid ah. Hadduu maqnaado 7 maalmood cudurdaar la'aan, shaqo kale uusan ku maqnayn, caafimaad darre isaysanin, sabab maangal ah oo loogu qanci karo uusan keenin, waxaa lagu ganaaxayaa ku taalla 5 meelood meel ka mid ah gunnadiisa guud yaa la ganaaxaya. Mudanayaal, waxaa kaleeto oo ayaduna sharcigayga noogu yaalla xildhibaanka soo xaadira oo yimaada waktigii loogu talagalay ee ama saxiixi waayo kooramka ama hor istaaga inuu kooramku buuxsami waayo, sidaas si lamid ah habdhowrayaashaa soo gudbinaya. Hadday ku caddaato xildhibaankaasi, waxaa la horgeynayaa guddiga anshaxa baarlamaanka. Cuquubadiisuna waxay ka bilaabanaysaa in maxaa la yidhaha gunnadiisa laga jaro 5 meelood meel laga jaro. Hadba waxay la ekaanaysaa sida uu maxaa la yidhaahdaa uu xildhibaankaas uu behaviorkiisu yahay. Waxaa ka mid ah golaha xildhibaano wasiire ah oo u haya qaranka shaqo muhiima u haya, oo golaha yagaanu uu ansixiyey inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ka mid noqdaan. Waxaan is leeyahay baarlamaankan waa nambarkii ugu yaraa 40 iyo wax la mid ahaa wasiire ka ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.